Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa baaq u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si lamid ahna waxa uu naseexo u diray shacabka Somaliland iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sheekh Mustafe ayaa goob fagaaraha soo istaagay, waxauna baaq u diray dowladda uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan iyo Soomaaliya oo idil. Tan iyo 1960-kii Soomaaliya dulmi ayaa ka socda, ayuu leeyahay shiikha. Wuxuuna leeyahay maalinkii 1960-kii la aasaasay dowladnimo Soomaaliyeed dulmigii bilowday ilaa iyo maanta ayuu socdaa. Iyaga ayaa isdulmiya, iyaga ayaana haddana midnimo isugu yeeray, ayuu leeyahay. Shiikha ayaa ka hadlay aqoonsiga Somaliland ay heshay, wuxuuna aad u dhaleeceeyey islamarkaana uu wax laga xumaado ku tilmaamay wixii ka dhacay Somaliland markii ay soo dhoweyseen kuwii Ilaahay uu lacnaday. Sheekh Mustafe ayaa u naseexeeyey shacabka Somaliland, wuxuuna Allah uga bariyey in waddada saxdaa uu Ilaahay ku soo hanuuniyo. Wixii ay sameeyeen iyo soo dhoweyntii qoladii Ilaahay uu lacnadayna waxa uu ku tilmaamay wax aad looga xumaado, diinta Islaamkuna aanay meelle kaga oolin. Khudbad taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed oo idil quluubtooda soo jiidatay ayuu goob fagaaraha ka jeediyey Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, waxaana khudbaddan ay taabatay quluubta shacabka Soomaaliyeed, waxaana sabab ay u noqon kartaa sida ay badi dadka qabaan in ay ummadda Soomaaliyeed ku midoobaan. Marka hore shiikha oo khudbadda bilaabay ayaa ku bilaabay inaan wax muuqaala laga duuban, hase yeeshee dadka qaarkii ayaa ku adkaystay in codadka xitaa ay duubtaan, taa oo u suurta gashay in khudbaddii oo dhammaystiran oo codah ay dadku soo gaarto. Sheikha ayaa waxa uu marka hore dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo ugu baaqay in cadaalad ay ka shaqeyso. Cadaaladda marka ay ka shaqeyso, wuxuu leeyahay, waxaa la helayaa wax kasta. Marka cadaalad la helo, Ilaahay naxariistiisa ayaa imaanaysa, wax walba oo Ilaahay raalli ka yahayna markaa waa inoo suurtoobayaan, laakiin marka hore dulmiga ha la iska dayo, ayuu leeyahay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil. Sheekhu intaa keliya kuma aan u ekaanine, xitaa waxa uu nasteexo iyo digniin u diray shacabka Somaliland. Uu leeyahay: war dadkaygow, Ilaahay ka cabsada, kuwii Ilaahay lacnadayna ha soo dhoweysanina, waxba calamadooda ha xiranina, aqoonsi iyo waxba ha ka raadinina. Ballantii ay la galeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay oofin waayeen, ma ballan ay la galeen Cabdiraxmaan Cire iyo Somaliland ayay oofinayaan? Sideed raalli uga tihiin kuwii xasuuqay shacab masaakiina inaad idinku soo dhoweysataan? Sideed u ogolaateen in shacab masaakiina la idiin soo dejiyo oo lasoo xasuuqay? Shiikha khudbaddii uu jeediyey ayaan rabaa inaan kuusii deeyo, waxaanse rabaa inaad ila daawato. Daawade, aragtidaada ka dhiibo. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil ma ku saxan yahay kelmaddii uu soo jeediyey? Mase dhegaysatay khudbaddiisa? Haddii aad dhegaysatayse, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii shargaray, saaxiibadaa gaarsiiye. Aad baad u mahadsan tahay.
Maantaad qaxoontiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero, inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. Muslimka sidaa loo gelayo, haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahdo ka u gelaya ninka furihii gurigiisa sita, inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee la gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa, si xaggaad u socotaa? Qof walowba, qofuna qof kale ha ka fekerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Ka yuhuudnimo maaha waxa laysku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin. Inaad kuwan qirato markaa tusaalaan idinsiin ka dhow. Maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo, Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa la soo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladda waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu?
Cid kale ha ka fekerin, meel kalena ha ka raadinin. Maantaad qaxoontiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero, inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegta iyo war Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, Carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, Carabi wax walba way leedahay. Adiguun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminayay haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmari buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin wuu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aada wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiiloo Yuhuuduu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiya alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna u weeca baa Ilaahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan adna nabadda u weeca baa Ilaahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kiniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Ghazi maalintaa idinku qaxdeen jaamacada maydan lahayn. Ghazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalintaa idinku qaxdeen iskuulladaa lahaydeen oo dhami 100 iskuul inaanay gaadhay ama 200 iskuul baa laga yaabaa. 800 iskuul baa meesha ku yaalay.
Wixiiba waa la tirtiray, waa la dumiyey. Albanki Duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 billion waxaa lagu qiimeeyey البنية التحتية, waddooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha, البنية التحتية baa intaasiya. أيها الأحبة, muslimka sidaa loo gelayo, haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka u gelaya oo dhulkiisii haysta, soo ma ogid dhulka muslimiinta laga soo qaaday dad baa weli furayaashoodii sita, furihii gurigiisa sita. Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa, si xaggaad u socotaa? Qof walowba, qofuuna qof kale ha ka fekerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf hala weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتق الله, Ilaahay wuxuu leeyahay, ninka Ilaahay ka cabsada Ilaahay jid waa u bixiya. Haddii lagu dulmiyey oo aad dulmi tirsanayso, ama mid hore ha ahaada ama mid dambe ha ahaada, haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo aad dulmidaaba lagaga baxaa dulmigaa tirsanayso, mise xal kale la raadiyaa? Haddaad adigu dulmanta oo aad sheeganayso in lagu dulmiyey, cidday doonta ha noqoto cidda ku dulminaysa, Soomaaliya cidday doonta ha noqoto, Soomaaliya dhe, Carab dhe, waxaa doonta dheh, haddii lagu dulmiyo, ma miskiin kaloo muslima oo dulmiga adiga ku haystaa mid ka adagi uu haysto ayaad dulminimadiisa inaad kaa dulmido ayaad ku farxaysaa, farxad moodaysa? Daalimkaa inaad laabta saartaa baad u aragtaa inaad adduunka ku faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, way garan kuwa dulmiga sameeyey أي منقلب ينقلبون, meeshay u noqonayaan aakhiro. أيها الأحبة, dulmi waxba kama taro. Ilaahay subxaana wa tacaala: وما للظالimiina min nasr. Ilaahay Qur-aanka in badan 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 buu ku tilmaamaya daalimiintu inaanay waxba lahayn, inaanay guul lahayn, aakhira in la cadaabayo, ifka in lagu cadaabayo. Weliba markuu wax ka dulminayaa muslim yahay, gaalka in looba kaadiyaaba suurtagala. أيها الأحبة, cidi kuma laha dad ha noqonin, cidi kuma laha wax kaa maqan ha raadsanin, cidi kuma laha dulmi ha iska dhicinin. Laakiin mid wax dulminayaan ana dulminayaa, akhriya adduuntoona ku faa'iidi maysid.
Aakhiro iyo adduuntoona faa'iido kaga heli maysid. Sidaa awgeed aakhiro iyo adduuntoona lagu liibaani maayo. Dulmiga ku haysta si kaloo loola dhaqmaa jira. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana wuu dulmi badan, qaar ka midoo badan. Laakiin inaad dulmi aad tirsanayso ka baxdo marnaba ma keenayo. Inaad daalimka ugu weyna dad muslimiina hadda laynaya, maaha dulmi waa hore dhacay iyo wakhtigiisii la ilaabay, waa fii hadihi saaca buu socdaa. Inaad adda dulmidaa waa waxaan qofka muslimka agtiisa marnaba suurtagalka ahay. Saasi daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku leeyahy, ha u weecanin kuwa dulmiga sameeyey. Nebi Maxamed marka sidaa lagu leeyay, isagaa dulman, isagaa la dhibayey, isagaa Maka wax kasta lagu samaynayay, isagiiyo madharhkii meesha ku soo hadhay. Laakiin Ilaahay wuxuu u sheegayaa iyagoo iyagu dhib tirsanaya haddana walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Aayaddu darfigay ku soo degtay. Waxaa jira culammadu waxay yidhaahdaan jawu nuzuul iyo sabab nuzuul. Sabab nuzuulku waa sababta mubaashirkee la yidhaahdo waxaasaa dhaco aayaddaa soo degtay. Jawu nuzuulna waxaa la yidhaahdaa duruufta lagu jiray markay aayaadkani soo degayeen. Isagoo Nebi Maxamed sidaasi loo dulminayo ayaa Ilaahay ku yidhi: adigu dhaalimiinta, adigu wax dulmin maysid baa la leeyahay, laakiin dhaalimiinta ha taageerin. Alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin baa Ilaahay leeyahay. Ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiisuu yuqaatuu bimaa'in kalmool yashwi lwujuuh. Ilaahay Qur-aanka in badan buu ku tilmaamaya daalimka iyo waxa qabsanaya. Alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Khudbaddu way dheeraatay, wakhtiguna kuma simayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa uun haddii lagu dulmiyey dulmiga iska kor qaad, laakiin miskiin kalaan soo dulminaya oo aan dhulkiisa iyo dadkiisa iyo goobtiisa nin kale oo boobtaga u ictiraafaya, waa dulmi halkii u dambaysay. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca.